Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay wadada degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxuubey, halkaas oo dadka ku nool ay iyagu markaasi la kulmayeen dhibaatooyin ku saabsan burburka wadadaasi ka muuqday. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu sheegay wadadan oo gaaraysa 2 kilomitir in wax badan ay ka bedeli doonto xaaladaha adkaa ee ka jiray degmada markaasi Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxuubey. Waxaana uu tilmaamay in wadadan ay ka qayb qaadan doonto horumarka, nabadda iyo weliba sidoo kale bilicda iyo ganacsiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intii goobta dhagaxdhigga munaasabadii socotay hadal uu ka jeedinayay wuxuu tilmaamay in halkaas ay ahayd markaasi goobta ugu dhibaatada badan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Wuxuu tilmaamay Xamse Cabdi Barre in wadadan Buuluxuubey ay tiilay isbaaro lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir, sidaasi darteedna maanta dhismaha halkan laga hirgelinayo ay markaasi wax badan u horseedi doonto oo ay qayb ka tahay nabadda iyo weliba sidoo kale isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey shacabka, isaga oo kula dardaarmay in ay waddadani ilaashadaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dhismaha waddadan lagu sameynayo. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Genaraal Mungaab ayaa waxa uu isna ka hadlay goobtaas, isaga oo sheegay in muhiim ay tahay in markaasi la ilaaliyo dhismaha danta guud, laamiganna uu qayb ka noqon doono horumarka iyo bilicda xaafadda Buuluxuubey ee degmada Wadajir.
Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala, guddoomiye, degmadaydii. Anigu ree Wada Jir baan ahay. Marka degmada Wada Jir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii ee magaalada, degma aada iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaallaan weeye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aada u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wada Jir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxuubey runtii waa jid taariikhlaasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxuubey iyo aagga Buulaxuubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya oo is wada bedeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wada Jir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay. Jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu koriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa, guddoomiye, in bilicdiina, dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay, bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waad ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxino. Dowladdu waxay samayn kartaa, dowladda hoose iyagoo ku mahadsan, Inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday, jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridano qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon.
Mudan ra-iisul wasaare, saake waa subax kale oo ka mid a subaxyada ee horumarinta caasimadda oo mashaariicda horumareed ee caasimadda ka socda ay mid ka mid a halkan ka fushay. Runtii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta halkaan noogu dhagax dhigtay dib u dhiska waddada dheer ee Buluxubey. Waddadan waxay maaragtay, ra-iisul wasaare, ay maaragtay gaaraysaa 1 kilomitir 890 mitir, yacni 2 kilomitir oo 100 dhiman waaye. Inteeda badan aad bay u burburtay. Waxaan markaan dowladda hoose oo Muqdisho oo mar walba ku howlgelayso tilmaamayaasha heer qaran ee ku xusan qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda dan qaran, waxay xil iska saartay inay waddadan dib u dhisto iyo dhammaan waddooyinka caasimadda, si uu isu socodka gaadiidka dadweynahan u sahlanaado, isla markaana ay u soo noqoto bilicda caasimadda. Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka aada u burbursan oo runtii caqabad weyn ku ahaa isu socodka gaadiidka iyo bulshada, caqabad weyn ku ahaa ganacsiga. Xilliga roobka haddii la gaaro, halkaan ilaa meesha muuqata dhan biyaa fadhiisanayay. Qorshaan u dejinnay, shirkadda Kulmiya ayaa maaragtay dhisayso, waxaana 100% maalgelinayso dowladda hoose ee Xamar. Canshuurtii dadka aan ka qaadno ayaan annagoo tilmaamahaaga fulinayno iyo tilmaamaha madaxweynaha ayaan waddadan ku dhisaynaa. Sidoo kale waxaa dhismo hayso waddadii kal hore dhagax dhigto gebageba ah, dabka tii shaqaalaha zoobaa dhammaatay, buundooyinkaa dhammaaday, Banaadiraa dhismayso iyo maxaan ku dhilaa dhammaan waddooyinkii Shangaani, Nasiib Buunta, Kaxda. Waxaan rabnaa mar dhow, mudan ra-isul wasaare, inaan degmooyinka dhinacan xiga iyo kuwa bartamaha intaan ka gudubno, 30-kii warshadaha aanoo dhagax dhigtay xadhigga nooga jarta rajaynaynaa sanadka cusub markay dhammaadaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo maamulka caasimadda Xamar ee tooska ah. Kadib waxaan rabnaa inaan jidka warshadaha u tallaabno. Mudan ra-isul wasaare, munaasabadan kelimadda rasmiga waxaa iskale ra-isul wasaaraha xukuumadda oo aan ugu mahad celihaynin inuu waqtigiisa qaaliga ah, mashquulkiisa oo halkaan noogu imaaday si uu noogu dhax dhigo, asagaana ku soo dhaweynaya. Mudan ra-isul wasaare, soo dhawow.